Kadib dagaal culus oo maanta si toosa uga bilowday qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa beesha Habargidir oo kulan deg dega isugu yimaaday ay ku cambaareen arrimahaasi. Guddi oo ay iska soo xuleen beesha Habargidir, gaar ahaan guddiga la magac baxay Dareen Bulsho, ayaa waxa ay shir deg dega ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga hadleen duulaan qaawan oo ay sheegeen in dowladda ay ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay Axmed Caga Madoobe oo isagu ah guddoomiyaha guddiga Dareen Bulsho, Cilmi Maxamed oo xubin ka ah Dareen Bulsho, Cabdi Nuure Siyaad, Maxamuud Maxamed Jimcaale, Malaq Jaamac Macalin Cabdi, Faadumo Cabdiqaadir Ciise iyo Ugaas Cali Dhoof iyo mas-uuliyiin kale oo aanan intaa lagu soo koobi karayn, kuwaa oo dhammaantood si toosa uga hadlay duulaanka qaawan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay shaaciyeen in marar badan dhagahooda ay ku soo dhaceen in Koonfur Galbeed ay shaacisay in beelaha Hawiye ay soo weerartay, balse Habargidir ay ka madax bannaan tahay, duulaankuna ay ku qaadayaan dad markaasi iyagu gaar ah, sida dowladda federaalk Soomaaliya dad ay wadato, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah odayaashii iyo sidoo kale waxgaradkii iyagu ka socday guddiga Dareen Bulsho oo goobta ka hadlay ayaa yidhi sida tan: Isku soo wada xuuraami, maanta ayay ahayd kadib markii dagaal culus ay dowladda federaalk Soomaaliya ku qaaday qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona ay soo ifbaxayeen warar kala duwan oo ku salaysan in beesha Habargidir ay qayb ka tahay dagaalkaas, walow haatan.
إن الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، waxaan uga hadlaynaa meeshan innaga oo ah guddiga Dareen Bulsho, aan ahay guddoomiyahoodii Axmed Cali Maxamed. Waxaan doonayaa inaan uga hadalno meeshan waxyaalaha dhacaya maanta ee taagan ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed meel walba, ee dagaal leh, ee barakicin leh, ee hujuum leh, ee xaqoodii iyo wixii maaragtay iyagu ay xaq u lahaayeen aanay haysan. Waxaan rabnaa in aan baaq u soo jeedino dowladda hadda jirta ee waqtigeedu gabaabsiga yahay inaanay dhaxal xun u qaadin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aada u wanaagsan dowladdu markay waqtigeedu dhammaanayo sharaf iyo karaamo in ay ummadda uga baxdo, si berri ka maalin ay abaal ugu yeelato. Waxay dhibaato ku tahay xukuumadihii hore ama dadkii hore oo xukunka soo maray in aan dib dambe waxba loo weydiin oo qabyo dambe aanay dhicin ayay dadka maaragtay ku kalifaysaa oy xusuusinaysaa. Waayo, markii aan maaragtay la dooranahayay Madaxweyne Xasan, waxaa la islahaa waa nin wax badanna og, xoogagaalna ah, wax uu wanaajiyo mooyaane waxba ma xumaynayo. Waxaanad moodaa in hadda meeshii ugu xumayd, yacni qof cusub uu ka wanaagsanaan lahaa wax badan sida wax u socdaan. Shalay ayaan arkayay madaxweynuhu isagoo waddo furaya oo le waxbaan hagaajinay, waddooyinkii baan furnay, dhulkii baan waasicinay, yacni meelihii ammaanka lagu sugayaan hagaajinay. Waxyaalaha waxaad moodaa inay boor isku qaris inay yihiin. Magaalo aan lahayn yacni meel sida beer oo kaleeto aan lahayn, aan isbitaal lahayn, MCH-yadii iyo meelihii loogu talagaloo dhan la xaraashay, iskuulaadkii la xaraashay, meel u fayoobay aanay jirin, suuqyadii ay ka adeeganayeen ay hadda marayso in maaragtay loo soo dhigtay oo suuqi weynaa oo Bakaaraha aan ognahay waxa ka socda, dhibaatada ka socota aan ka warhayno. Ummaddu hadday suuq weyso oo isbitaal weyso oo ay maaragtay iskuul weyso, waad garan kartaan noloshii waxa weeye waxba kama jiraan. Dhulalka la bixiyey hal meel Oo dan guud lagu daray ma jirto intaan ognahay. La yidhi dhulkaa dan guud baa maaragta loo calaamadiyey, xitaa laba boosna Allaha ka dhigay. Meeshaa waxaad garanaysaa marka inay tahay ku dhifoo ka dhaqaaq oo nin waliba uu intiisa ka goosanayo, aanay wadaniyad iyo dowladnimo iyo wanaag midna aanay jirin. Mar haddii dantii guud aan dhul loo reebin, mar haddii yacni ilaa iyo hadda barakicintii iyo wareerkii iyo dhibaatadii ay jiraan iyo qaxii, waxaan marka ka digaynaa oon u digaynaa dowladda Soomaaliyeed ama dowladda hadda jirta, waxaan uga digaynaa waxaani inaanay cawaaqib xumo ku yeelan ubadkeenna iyo ummadaha jira oo dambe aanay ku yeelan, future-keenna aanay dhibaato u geysan. Waxaa wax walba ka daran yacni dadka dhallinyarada ah ee ku indhaqaadaya waxyaalaha noocaasa ee u haysta oon dowladba weligood arkin, u haysta dowladnimadu inay sidan tahay. Marka waan uga digaynaa dowladda dhexe, dowladda Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay, xukuumadda hadda jirta, waxaan uga digaynaa sida wax ku socdaan. Annagu haddaan dareen bulsho nahay raalli kama nihin, waa ka soo horjeednaa, waa uga digaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda iyo dhammaan guddiga Dareen Bulsho maaragtay oo maantay halkaan iskugu yimid. Waxaan rabaa dhammaan warkoo dhan waxaa noo yiri guddoomiyaha, wixii uu yidhi ayaan ku wada raacsannahay, dhinacna kama marsanin. Waxaan rabaa inaan wax yar oo nuqdaa ku daro. Run ahaantii markii la yidhaahdo, waxa weeye laga bilaabo 2017-kii ayaa dowladdan maaragtay Xasan Sheekh maaragtay la magacaabo, ilaa waktigaas ay ka soo bilaabato waktigii tii hore markuu dhammaaday, wax aan Soomaali dhibaato u ahayn, dhibaato ku ahayn Xasan Sheekh kama shaqayn. Waxyaalaha uu qabtay oo maanta la dhihi karo wuxuu qabtayna ma jiraan. Waxa uu sameeyey Xasan Sheekh waxaa ka mid a inuu ummaddii barakiciyo, waxaa ka mid a inuu hantidii qaranka oo laba taabtaanka ahayd maaragtay uu maaragtay boobo, waxaa ka mid a siyaasaddii caalamka inuu ummadda Soomaaliyeed ku sharaf dilo, waxaa ka mid a madaxweynaha oo ah maaragtay astaantii qaranka inuu maaragtay shirarka uu ka qaybgelayo oo maaragtay markuu madaxweyne aadayo in wasiir ku-xigeenno loo soo diro iyo agaasimayaal aeroboor. Ceebahaasoo dhan Soomaali bay maaragtay wejigeeda ku qoran tahay. Marka waxaan annaka Dareen Bulsho soo jeedinaynaa, haddeer waxa socda waxa weeye dagaalada uu maaragtay madaxweynaha ugaarkaa uu abaabulayo, uu danihiisa shaksigaa ku raadinayo, uu ka mid tahay dagaalkii uu Jubbaland ku qaaday, midkii uu Puntland ku qaaday, midkii uu haddeer maaragtay ku qaaday Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan waa astaan ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo u baahan sidii maaragtay looga badbaadi lahaa, maaragtay looga badbaadi lahaa. Waxaa kuu soo haray maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha, dadku waxaa la rabaa inay ogaadaan 2 bilooda u hartay. Waxa uu qabtaahoo dhan wax sharciya maahan. Waxaa sharci darradaa oo uu maanta maaragtay faraha kula jiraaho waa ummaddu inay meel uga soo wada jeesato oo sidii la iskaga celi lahaa. Waayo waxa weeye qof shaksiyu wixii uu samaynayo, mar haddii madaxweynuhu shar waqtigiisu dhammaaday, waa qof shaksiyuhu la mid yahay. Waxa uu qabanayaa marka waa inaan si digniinaho si toosa waa in ummadda Soomaaliyeed uga midowdo sidii looga celin lahaa. Waxaa kuu soo hartay dalkan waxaa dunshay markii hore Maxamed Siyaad Barre gacantiisuu ku baabaa. Muddooyinkii soo socday soo kabsashaa lagu jiray, soo kabshasadii rajada laga qabay, rajadaasu maanta way dhammaato, gacanta Xasan Sheikh ay haddana kusii burburaysa. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi Deni ayaan dhaweyd wuxuu yidhi, waxa weeye anigu Farmaajo qabashadiisaan lahaa. Haddii sidaas ay dhacday, annakuna reer Muqdisho haddaan nahay waxaan leenahay Xasan Sheekh qabashadiisii. Waxaa la rabaa qabashada Xasan Sheekh la qabanayo in loo midoobo oo aan reer iyo qoys loo tirin, ee si soomaalinimo inta la iskugu tago. Xasan Sheekh waxa uu ku socdaa wax saxa maahan, in gacanta midigtaa laga qabto, Soomaali sidaan ma qabata la yidhaahdo, looga midoobo. Sidaasaan maaragtay haddaan Dareen Bulsho nahay, guddoomiyuhu wararkii uu yidhi oo guddoomiyaha Dareen Bulsho ayaan ku raacsanna, guddoomiye Axmed. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin saxaafadda.
Magacayga waa Faadimo Cabdiqaadir Ciise. Waxaan ahay guddiga Dareen Bulsho ee beeshaan. Waxaan rabaa inaan wax yar soo koobo oo aanan wax badan sii hadlin. Waddanka horta problem badan baa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo isdaba joog ah, barakicin ah oo wax walba ah. Runtii waxaad u malaysaa beeshaan inay arrintaas aad hoos u fiirisay. Waxay hoos ugu fiiriyeen kolley iyaga natiijada ugu dambeeya sheegi doono. Dhib kasta waa lasoo arkay, waa lasoo barakacay, iyadoo weliba ay leeyihiin hebel baa ciddaan barakiciye, reerkan hebel baa barakiciye, iyagoo dhahayo bay haddana maxaa la dhahay ta aamusnaayeen.
Malaha dowlad jacayla ka tahay. Waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo Koonfur Galbeed. Runtii Koonfur Galbeed, annaga gobolka Shabeelle Hoose haddaan deegaanku nahay, waxaan nahay dad Koonfur Galbeed ka tirsan. Colaadda Koonfur Galbeed aad bay noo xanuujinaysaa, sababtoo ah dad degan oo degaana xilli la weeraro saacaddan lama joogo. Waa xilli abaareed, roob ma di'in, dadku waa barakac bay ahaayeen, baahi baa ka jirto. In arxandarrada intaas la eg la sameeyaa oo ciidan Buurhakaba la keenayo, la dejiya ciidamadii qaranka loogu talagalay, runtii waa wax aada u xanuun badan. Waxaan leeyahay dagaalkaas lagu qaaday Baydhabo feker gooniya ha laga yeeshto oo dib ha laga soo madaxweynuhu arrintaas inuu ka noqdaan rabnaa, sababtoo ah haddaan laysu arxamin yaa madaxweyne loo noqona? Horta sideedaba madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu ilmaha yarka xataa ee maanta guriga laga qaxinayo xataa dareenkiisa inay qaban kartaa la rabaa. Laakiin hadday noqoto nin daar ku jiraa daruur ma arkay ilaa maxaa roobku waa da-ay, waa dhibaato. Taas aaday dhibaato u tahay. Haddaan nahay dadka degan beeshaan, waxay degan tahay gobolka Shabeellada Hoose, hantideedii iyo xoolaheedii iyo beeraheeda ay ku wada dhan yihiin. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose. Aabahay 87 sano jirana ku dhintayna wuxuu ku dhintay gobolka, wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose. Runtii gobolka Shabeellada Hoose qiimo badan ay noogu fadhidaa, waa deegaana annaga kasoo jeedna, waa jecelnaha. Dadka Koonfur Galbeedna ma rabna inay dhahaan Hawiye ayaana soo weeraray. Hawiye ka mid baa nahay, ma rabno weerarkiina, colaadiinana ma rabno, dagaalkii in dagaalni lagu qaadana ma rabno. Runtii aadan waxaan u taageersanahay maamulkeeda iyo dowladda ka jirtaa. In saaka la weeraraana aad ay xumaan u tahay. Waxaan leeyahay ha laga soo laabto Koonfur Galbeed iyo dagaalkeeda iyo foolxumadeeda. Markee dagaal natiija dambadiisa, natiijada dambe uu leeyahay waa baaba iyo foolxumo, wiil baa dhimanayo. Madaxda waxaan leeyahay labada dhinac la kala jirto, wiilasha dagaalamayo midna idinkama dhimanayo, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay wiilashaas. Waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Annagu haddaan nahay beesha degto gobolka Shabeellada Hoose oo maamulka Koonfur Galbeed wax ku leh, waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo. Kuma jirno, ma taageerayno, wax shuqulahan ku leenahay malaha. Waxaan taageeraynaa dadka shacabka degan, sababtoo ay degaanaan lanahay. Cid kasta oo aad daris la tahayna waxaad jeceshahay inay nabad noqotaa. Haddii uu dariskaaga nabad noqdo, adigana nabad ayaa tahay. Annagu marka waxaan rabnaa haddaan nahay Koonfur Galbeed dadka ka soo jeedo in lala joojiyo dagaalkan socdo. Kuma taageerayno dowladda, qabiil ahaan uguma taageerayno, Hawiye ahaan uguma taageerayno, Hiraab ahaan uguma taageerayno, dhinacaan u taageeri karna malaha, sababtoo ah waan naqaanaa dagaal qabiil meeshuu salkiisa la gelayo, foolxumadiisa waan naqaanaa, dhaawacyadii hore iyo dhibaatooyinkii hore oo jiro, wiilashoodii yaa wada jajabsan oo meelaha yaallo, aysan dowladda hoos u fiirinin. Wiil cusub in hadeer la dhaawaco oo la dilo wax danaho ku jirta malaha. Marka waxaan leeyahay aad aniga waxaan uga soo horjeeda kana soo horjeedaa, mar kastana aan kasoo horjeedi doonaa in dagaal Koonfur Galbeed lagu qaado isagoo aan natiijo laga keenayn. Oon ogahay nin walba inuu asaga dhulkiisa leeyahay, deegaanku dad baa iskale, dadka iskale inay difaacdaana xaq bay uleeyihiin. Ninka tagana waxaan leeyahay gardaraad ku tagtay, kasoo laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, ilahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha Dareen Bulsho uu hogaamiyo Guddoomiye Axmed iyo dhammaan shacab weynaha magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan rabaa inaan dadkan meeshaan isugu yimid oo Dareen Bulsho, khaasatan beesha Habargidir, maanta dhabka hadal weeye. Xaajadoodu ma ahan fadhi ku dirir, ma ahan, waa xaajo xaqiiq ah oo ay soo ogaadeen magaalada waxa ka jira iyo wacyiga. Waxaan rabaa hadalkayga inaan meelo yar kusoo koobo oo sida caasimadoo kale dhexdeeda waxaa ka jira. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda barakac, cid kalena ma sababsan, waxay sababsanaysaa waa dowladdoodii iyadoo ay lahayd. Waxa ugu sii daran maayirka magaalada Muqdisho, sida ninka la yidhaha Mungaab oo kale, oo aan xaqiijinayno maanta dhulkii 74-tii iyo 75-tii dadka la siiyo suuqyada ahaa oo ay ugu horreysay suuqa Bakaaraha, inuu maanta leeya dadaan siiyey isagoon dhalan xilligaas. Waa nasiib darro, laakiin waxaan ka digaynaa kan la siinayo oo le waa lay siinayaa. Hooyo Soomaaliyeed meel ay ilmaheeda ka biilato, oday Soomaaliyeed ka biisho, agoontii magaaladaas, hooyooyinkaas dadka dhacaya maanta oo le halay siiyo dhulkaas iyo kan u qoraya intaba, waxaan uga digaynaa inaysan u qaadmi doonin. Mungaab waxaan leenahay, Caasimadaasaad maayir ka tahay, caasimadaad maayir ka ahayd, jidadkeedii iyo dhammaan laamiyadii dadkii shacabka ay dhisanaya, canshuurta magaalada laga qaado uma soo gudbin weligaa oo ma aadan dhihin sanadkan ama bishaan intaasaa la qaaday, intaanaan wax ku qabtay ma tiraahdid. Waxaad ku dhegantaha hooyooyinkii iyo waayeelkii iyo carruurtii iyo agoontii, suuqyadii aad ka barakicinaysaa, sida suuqa xoolaha, Huruwaa, Bakaaraha ugu dambaysa oo hareeraysan maantood adu warqadooda jartay. Waxaan islee lagaagama hari doono, lagaagama hari doono. Dadka Muqdisho waxaan leenahay adkaysta. Dowladda hadda waxaa u dhimanay waa waxaan 2 bilood dhammayn. Dowlad dadkeedii dhacaysa oo barakicinaysa oo aan u naxayn, uu u adeegsanaysa kuwo maalintaas ku xisaabtamaya. Sideedana haddaad aragto laba isma raacdo, inaad magac raadi, inaad manaafici raadisaahay isku waddo ma marto. Dadka maanta dadka barakicinaya oo dhibaatada ku haya, ama sargaal ha ahaato, ama ganacsato xaaraamiya ha ahaato, ama maamul ha ahaato, waa dad maanta ku xisaabtamayo aan berri ku xisaabtamayn. Laakiin waxaa xaqiiqa ah beesha maanta meeshaan fadhisaa magaaladan wax badan ay ku soo martay, col iyo nabadba waa ay yaqaaneen, ma aysan soo marin midaanoo kale. Shakhsiyaad damiir aan lahayn way isaga jiraan, laakiin waxaan is leenahay kuwaasna berri iskuma aadi doono, iskuma aadi doono kuwaas. Ama sargaal ahow, ama ganacsato xaaraamiya ahow oo dadka barakiciya, ama dalaal ahow, ma hoos berri ka maalin annagu isku aadi mayno. Waxaan leenahay marka dadka Muqdisho 4 3 sano cadaab waxay ku jiraan, dadku dowladdooda ay ku hayso cadaabay ku jiraan. In la yidhaahdo qof shaksiya 300 oo boosaa lagu siiyo sharci ogole ma jiro. 300-dan adaa lagu siiyey, dadka iska kici, kama xaniyo badna, kama fiicna, waa qof, laakiin dowladda u gacmo qabata. Waxaan isleeyahay waxaa la arki doonaa haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo iyadoo la yidhahdo xabsiga tuugada oo xabsiyada ka gooniya, waa la arki doona waxaan isleenahay. Waxaan kaloo rabnaa annagu Koonfur Galbeed markii la yidhahdo Shabeellada Hoose beeshaan aaday u degan tahay. Dagaalka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed annaga nama quseeyo, qofkii dagaalkaas qaaday qusaydaa, ayadaa lagala xisaabtamaya, ayaday qusaydaa. Annagu waxaan soo dhoweynaynaa nabadaan rabnaa. Annagu dad col iyo nabadba yaqaanaana. Maanta Raxan Weyn iyo Koonfur Galbeed midna inaan ku duulno annagu ma rabno. Waxaan leenahay war xuma tashiilka dhahaya waa nala ku soo duulay oo Hawiya ama nagu soo duulay ama Habargidir, duulaanna idinkuma hin, idinkumana soo soconno. Waxaana ka xunnahay duulaanka laydinku soo duulay maanta. Maanta oo la joogo 2026 la marayo, ninka maanta duulaya isagay aabbe leedahay, isagay aabbe leedahay, isagana lagala xisaabtami doono. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay qofkii laydinka dilo bannaanka soo dhiga, ha qarinina, isagoo karfanan bannaanka soo dhiga, waa lagu maxkamadayna cidda disha. Cidaa maanta dowladda qalinkeeda haysa. Waxaan leenahay qof allaale qofkii la dilo bannaanka iska soo dhiga. Dowladdu inay ayadaa dowladda mas-uul dalka ka ah, inay dadkii layso maanta oy ku duushana hadday xaq u leedahay iyadaa la arki doonaa. Laakiin waddanka kolley sharci baa imaan doona, waana soo dhoweeyey. Wabilahu towfiiq.
Halkan qadartiisa isugu kaayo keenay, mahad Rabbi ka bacdi. Halkan waxaan ka salaamayaa oon u mahad celinayaa ururka Dareen Bulsho oo xafladdan halkan ku qabtay, oo dhibaatada iyo wacdiga maanta taagan ay ka dhiidhiyeen, oy dhibaatada u arkeen, oy arxandarrada u arkeen ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, anigu ugaas Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa la yidhaahdaa Ugaas Calidhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed baa la yidhaahdaa. Anigu ugaas Soomaaliyeed baan ahay, qabiil ma ihi, qoys ma ihi, qaran Soomaaliyeed baan ahay. Qaran Soomaaliyeed baan matelayaa, Soomaaliya meelay joogtaan matelayaa. Halkan waxaan ka jeedinayaa Oo nimanka Dareen Bulsho ay igu marti qaadeen oo dhibaatada maanta jirta inaan ka hadlo ay igu marti qaadeen. Marka hore waxaan ka xumahay oo aan ka xunnahay oo aan ka cabanaynaa oo aan halkan aan maaragtay dareenka iyo dhibaatada ay haysata uga tacsidaynaynaa bulshada reer Koonfur Galbeed ee wakhtiga xunkaa lagu soo duulay oo abaartu haysato ayaan uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dagaalkaa Ilaahay inuu joojiyo oo aan gabar nooga dhiman oo aan wiil nooga dhiman oon askari nooga dhiman oo iyo nooga dhaawacmay. Intaas ka bacdi waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa intii qarjare quruurux waa jire, intii buuruhu jireen dhagax yaryaraa yaallay dhulka. Beeshaan halkan Dareen Bulsho oo dareenka bulshada halkan uu isugu keenay, Soomaaliya maalintii xornimada ay qaadanaysay Cabdullaahi Ciisow ahaa ninkii hormuudka Soomaaliya u ahaa. Dagaaladii Maxamed Siyaad Barre iyo burburkii iyo wixii ka dambeeyena ayagaa hormuud u ahaa. Intaasay dhib ka soo mareen. Meesha la yidhaha Iidaale 500oo wiilaa uga dhimatay. Meesha la yidhaha Maanyafuulka 600oo wiilaa uga dhimatay. Intaasna waxay difaacayeen nimanka maanta Xasan Sheikh uu hoosgeeyey Koonfur Galbeed oo Itoobiya ah ayay waxay ka difaacayeen Baydhabaha maanta ay ku raaxaysanayaanay ka difaacayeen oo intaasoo raga ay uga le'atay. Maantana in lagu duulo oo shacabkii intaas ay difaacayeen maanta lagu duulo oo la barakiciyo raalli kama aha, kamana noqon doonaan. Aad adigu kaliftay, adigu mas-uul ka tahay, maantaad haddana mas-uul waxaad ka tahay oon shaahid u nahay in Koonfur Galbeed ay Itoobiya raacdo oo Itoobiya ay ka mid noqoto. Adaa mas-uul ka ah. Waxaas wax la yeeli doono iyo wax kuu soconaya iyo wax kuu shaqaynaya midna maaha. Waxaan leeyahay hadal badan oo haaman ma buuxsho. Nimanka la yidhaha Dareen Bulsho oo Habar Gidir oo halkan fadhiya, Soomaaliya shalay adinkaa wax u bilaabi jiray, xornimadii adinkaa bilaabay, dagaalkii dowladdii kacaanka lagu ridaayay adinkaa bilaabay, gumaystoo dhan wixii laga saaraya dalka adinkaa bilaabay. Hadda waxaa laga rabaa, wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo diro foorara muxuu yahay? Soo ficil la'aan iyo fule baqaya muu noqon. Habar Gidiray, anigu waa idinka yaabanahay, ma baqdeen? Ma fulanimaa idin gashay? Ma tarankiiniyaa bedelmay? Ma raggii waxgalka haya iyo gabdhihii waxgalka haya idinka baaba'ay? Ma dowlad jacaylaa sidaan idin geynaa? Ma hantiyaad yeelateenoo shala hanti la'aanaad aad ku dagaalamayseen oo hantidaad ilaashanaysaan? Habar Gidiray, baaq dabad iyo daaqalba waxaan Habar Gidiray idinkugu baaqaa, meel aan Muqdisho ahayn ee shir Soomaaliyeed lagu qaban karaa totally-ba ma jiro. Dal gudihiis iyo dabadiisa totally-ba ma jiro. Waxaa laydinka rabaa magaalada Muqdisho inaad Soomaali saad iskugu yeeri jirteen, iskugu keeni jirteen, gogol dhigtaan, Soomaali iskugu yeertaan, cidda dhibaatada ku wadda aad ka difaacdaan. Soomaaliyo iyada idin garab istaage oo hil iyo hooba diyaar idinla ah. Dagaalka Koonfur Galbeed, Xasanow jooji, madaxweynow jooji, ma ogolin. Waa deganaa Koonfur Galbeed, ilmahanagayaa jooga, hantidanadiyaa taalla, mana kaa yeelayno. Koonfur Galbeed meesha la yidhaha waa meesha Soomaaliya ugu nugul. 300oo xero oo qaxootiya ama 400oo xero oo qaxootiyaha degan oo hadeer degan, dadka hantida ku haysta maaha aa degan oo barakacayaalaha degan. Dhulkaas waxaa weeye beerihii waa ba'een, 4-5 sano ayay abaar ahayd, harooyinkay ku noolaayeen, matoora male, ceelbiyood male, harooyinkii waa abaarsadeen, beerihii waa abaarsadeen, xoolihii way baaba'een. Waxaa la rabaa dawla markay ficil samaynayso horta dadka shacabka waa inay meel u diyaariso, waa inay meeshii dadku ku qixi lahaayeen, ilaa meel haddii dagaal ka dhaco waa la qaxayaa, meeshay ku qixi lahaayeen waa inay raashin geyso, waa inay daawo geyso, waa inay amni geyso, waa inay biyo geyso. Horta maxaad ugu tala gashay? Ha la barakiciyo, ha la dilo, ha la baabi'iyo, ha la eriyo maahane. War wax aad ummadda ugu tala gashay, ummadda aad mas-uulka Ilaahay kaaga dhigay, waxaad ugu tala gashay ma jiraan, ma jiraan weeye. Waxaan ku leeyahay Habar Gidiray, waxaan idinkugu baaqaa Dareen Bulsho, waxaan idinkugu baaqaya dal iyo dabadba waa u jeedaan waddankii meesha uu u jahaystay. Waddanka ha la difaaco. Xasan, haddaad muwaadin tahay oo inta kaa yar inaad inta yaroo kuu hadhay aad rabto inaad magac iyo maskab ka tagto, ciidamada Soomaaliyeedoo meesha geyday Difaaca dhe magaalada, xabad ha ku ridinina. Nimanka la yidhaha Itoobiyana dalka ka saar, Etoobiya dalka ka saar, Etoobiya dalka ka saar. Haddaada Etoobiya dalka ka saarayn ee aad rabto Soomaaliya inaad ku baabi'ido oo meesha ku baabi'iso oo guryahoodii dumisay oo suuqyadoodii dumisay ee intii ugu dambaysay haddana aad dhibaatadaas ka wado, lagaa yeeli maa, mana kuu shaqaynayso. Anaa kuu sheega haddaba, ma kuu shaqaynayso, mana kuu shaqay doonto. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, war markaad suuq walba baabi'iday, Xamar Weyne la baaba'shay, Bakaara la baaba'shay, Suuq Bacaad la baaba'shay, Siinay la baaba'shay, Heliwaa la baaba'shay, suuqi xoolaa la baaba'shay, Boondheere la baaba'shay, Siigaale la baaba'shay, waryaa dadka xaggaad u wadaa? Meel walbana markii la burburiyo jiingad lagu wareejinaya ee looga tega. Meel walba oo qof laga kiciyey, ama guri deegaana ha noqoto ama suuq ha noqotee, jiingadaa lagu wareejinaya waa looga tegaa, jiingadaa lagu wareejinaya waa looga tegaa. Waryaa loo wada? Ma jiingadaa meesha lahaa? Jiingada miyaa meesha ku noolaanaysa? Ummaddaas waxay ku nooleed xaggey aadeen? Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, ninka la yidhaha Sadaam Xuseen maalintii Maraykanka ku weeraray, subaxii uu ka baxayay Baqdaad oo gabadha yarta oo korka ku hayay oo dadka meesha ku sirsanaayeen, uu wuxuu yidhi aajiro oo aajiro yidhi, ha dhawaata hase dheeraatee, ninka la yidhaha Maraykanoo waa ka shallaayi doontaa dhibaatada aad u geysatay ee Ciraaq. Hadda waxaan ku leeyahay Xasanow, ha dhawaata hase dheeraatee, dhibaatada aad Soomaaliya u geysatay oo khaasatan Jubbaland u geysatay oo Koonfur Galbeed u geysatay oo Muqdisho u geysatay oo meesha la yidhaahdo aad u geysatay, haddii Alla kuu ran yahay, Puntland, oo aad geysatay Somaliland, Xasanoo waa kuu taallaa.
Maxamed Jimcaale, waxaan Maxamuud Maxamed Jimcaale, waxaan halkan ka soo jeedinayaa guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa Dareen Bulsho arrintii uu halkaa shirka jaraa'id ku furayaanu eedsanahay, ayadaan usoo istaagnay. Waxaanu ka rabnaa nimankan waddanka xakunka ku haysto, Xasan Sheekh uu hogaaminayo, inay dhigaan xilka. 2 bilood baa u hartay. Dadka ay barakacinayaan oo baabi'inayaan oo ay magaranaysaa awoodda beenta iyo qorayaan haysana ay ku barakicinayaan, raalli kama ihin, mana ka ahaa doono inay dadka. Xasan Sheikh waxaan leenahay iska dhig xilka, 2 biloodaa kuu hartay, dadka ha barakicinin hana baabi'in dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.